Waa in salaam asxaabta, maanta waxaan in wadaa qiso. Qisada intaa hore galin waxaan ka codsaa horta muuqaalka haddii ku cajibiyo inaad like noo saartid, wixii ka fikradna commentiga nala wadaagtid. Channelkeena Bintu Maxamuud waxaan ka codsaa inaa halkan iiga gaarsiisin. Mahadsanidin. Aan hore u galno qisadeeni. Aniga walaalkay waxaan ahayn dad jaamacaddiisa la dhigta oo israaca. Maalin ayaa wax noo jirtay islaan oo ku dhahday kaali waa in baryaa ee isuga waxa iin sheegi rabaa. Markay noo imaada ayay waxay ku dhahday oo lacagtaan adeeg iigu soo gad gabadheydii. Markaas ayaa ku dhahay hor waan daadsanaa aniga imtixaan ayaa leeyahay ee iga raali noq waa ku baryaa. Markaas ayay dhahday imtixaankaa sheegaysa horta muxuu yahay, anigu iga qiimo badan yahay. Maya saas maahna, sidaas ay u fikirin ayaa ku dhahay. Markii intaas ayaan ku dhahay waa ka jeestay, walaalkii ayaa u jeestay. Waxay ku tiri horta waad iga jeestay anigoo walaalka wada anshaxaniga waa lagaa dhumiyey. Markaas ayaa ku dhahay walaal ma hadashid naagta sidee dhoweysa waa ujeedaa. Markaas ayaa ku dhahay horta haddii warkaada ay dhageysay maxaa ka dhageysay, naga wada waan daahnay. Waa ay xanaaqday markii aan kasoo tagnay. Ninka albaabka ilaaliyaha ah ayaa wuxuu dhahay maalinta waa idinku dulqaadaha maalintan baa hasoo daahina. Haye ayaan ku dhahnay waa aan fariisanay. Imtixaankii warqadihii ayaan nala qaybiyey, imtixaankii ayaan galnay. Maalintaas aniga waa murugsanaa oo qof faraxsan ma ahayn, laakiin waa soo baxnay. Waxaan kusoo leexanay dukaan oo adeeg yar ayaan rabnay. Markii adeegii aan dhamaysanay oo waxaan rabnay markii aan dhamaysanay, walaalkii ayaa wuxuu ku yidhi aniga banaanka ayaa kugu sugayaa ee adiga lacagtiisa qiimihiisa noo soo ogow ee noo soo qaad. Haye ayaa ku dhahay safkii ayaan galay, laakiin safkii anigoo ku jiro ayaa liiga kala tuuray. Haddii aan fiiriyay aad iyo aad ayaa u naxay, waayo waa islaantii oo ku dhahday haddana inta ma iga soo horeysaa, horta adiga nafta ayaa ii keentay laakiin kuma cafinaya. Anigoo xanaaqsan ayaa ku dhahay horta aniga maxaa kaa sameeyay, maxaa ii daba dhigtay? Markaas ayay ku dhahday adiga horta tiilay ma tihido ee aniga hadda hal maxaa kaa helay? Markaas ayay ku dhahday horta waa ka shallaahay waxaad igu samaysay meel ayaa noo taalaa. Ninkii ayaa ku dhahay soo soco adigana adeegaada waxayso. Aniga islaantii ayaan fiiriyay, kabacdi adeegaya ayaa meesha iska saartay. Markii aragtay inaan dhegeysanaynin waa ay xanaaqday, waxay bilowday inay kala tuurto oo adeegaygana iga daadiso oo ay saarata bacdeeda. Markii aan arkay waa aan kasoo cararay, walaalkay ayaa u imaaday oo wuxuu ku dhahay maxaa kugu daaray? Aniga waxaan ku dhahay inta kuguma sheegi kariya, xaafadda ayaan kugu sheegaya ee nabad. Waana soo baxnay. Islaantiina waxay bilowday inayna soo dabaraacdo ilaa iyo xaafadda waa ayna daba socotay. Markii aan soo galnay ayaan ka fiiriyay daaqada, waaba iyada oo taagnayn. Alxamdulilah ayaan dhahay. Markii dambe waa seexday, laakiin waxaan ka seexa waa hadalka ay dhahayso. Aad iyo aad ayaan u cabsanaya. Waxaan kasoo degtay sariirteyda, waxaan fiiriyay daaqada. Marka aan daaqada fiiriyeyna qofna maysan taagnin oo niyadeeda la iga cabsiinaysa. Waa aana seexday, hurdo xun ayaa i haysay. Kabacdi ayaa waxaa maqlay dhabaq saa'id ah. Aad iyo aad ayaa u naxay. Dabaqaasna wuxuu kasoo baxaya dhinaca daaqada. Haddii aan fiiriyo waaba islaantii oo taagan oo bud wadato oo soo jebinaysa daaqadii. Aad iyo aad ayaa u naxay oo waan u malaysan waayey. Haddana indhahaaga waa isdhahay. Waana soo cararay. Markii runta ay arkay albaabkii ayaa kasoo baxay oo waalidkii ayaa u imaaday. Markii uu sheegay islaantii inay tahayna aabahay deg deg ayuu wuxuu ku baxay isbooliskii. Islaantiina waa ay soo gashay. Isdegdeg ayuu albaabkana ugu soo xiray aabaheeye. Markaas ayuu ku dhahay waxaan sameyna ma naqaane ee waan sugaynaaba booliska. Markii dambe ayay waxay bilowday inay soo garaacdo. Walaalkiina bud ayuu soo qaatay, aabahayna midi yar ayuu soo qaatay. Ayadana albaabkii ayay soo jebisay. Aabahayna wuxuu bilaabay inuu midida ku waabiyo oo dhinaceeda aado. Ayadana waa ay soo aaday dhinaciisa oo garabka ayay waxay kaga dhufatay budkii weynaay. Dhulka ayuuna ku dhacay. Walaalkay ayadu sii jeeda ayuu wuxuu bilaabay inuu budka garabka u geliyo oo watay asigana. Markii ay kusoo jeesatay ayay ku xanaaqday, wax muusan ka tarin. Budkii ayay ayadana ku dhufatay oo ku kala tuurtay oo dhulka ayuu ku dhacay. Anagana waxaa bilownay inaan iska qaylino oo waxa kale aan sameyno ayaa quweyn. Markaas ayay ku dhahay hadda ay ii qaylinaysaa qof fiican camal maaho, aniga ayaa ku aqaano. Dhinacana ayaday soo aaday ayadoo nagu dhufan rabta ayaa walaalkay naga soo gaaray, lugta ayuu u geliyay oo dhulka ayay ku dhacday oo ayada xanuunka waa uu karay. Markaas ayaa wax maqlay dhabaqa booliiska. Dhinaciisa ayaan aaday, albaabka ayaan ka furay, waa ayna soo galeen. Islaantiina waa la qabtay oo la xiray. Aaba ayaan kala cararnay, dhaawac xun ayaan gaaray, daktar ayaan u wadnay. Kabacdina waa aan ku caafimaaday. Maalintaas kabacdina maan arag, daaqadii yareedna waan iska dhisay. Haddii aan islaantaas qalad ka galay maan aqaano, laakiin waxa ay daba dhigatay waana la xiray. Maalintaas kabacdina waa aan kana matagalay. Sidayna halkaas ay ku dhamaatay. Bal haddii qisooyinka aad jeceshahay dhankaas iyo commentiga noogu soo wadaag, insha Allah waan soo badin doonaa.